Haddana waxay ka midaysan yihiin hortooda inaan gabar Soomaaliyeed lagu garaaci karin. Bal ka warrama kuwa isu soo qaawinaya oo social mediaha usoo fadhiya inay gabar Soomaaliyeed wax ka sheegaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalaha qalbiga. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Dhammaad buu sii socdaa, Ilaahay baa inoo dhameeyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo dhammaystiro kuwo dambe oo badan oo soo socdana Ilaahay uu cimri inagu gaarsiiyey iyo caafimaad. Walaalayaal, intaa kadib ma rabo inaan sii taraaraxo, waa maalin Ramadaan, laakiin waxaan rabaa, waxaynu nahay Soomaali, waxaynu nahay Muslimiin, waxaynu nahay dad dhaqan leh. Muuqaalkan aan soo qaatay waa muuqaal ka turjumaya dhaqanka Soomaaliyeed buu ka turjumaya. Wuxuu ka turjumayaa ragga Soomaaliyeed waxa ay yihiin, waa ayo ragga Soomaaliyeed. Wuxuu ka turjumayaa nin yaa ah, yaansan nin ahayn. Waxaan rabaa muuqaalkan bal wiilkaa halkaa soo socda aad aragtaan iyo wiilal kale oo tiro badan ayaan soo qaadan doonaa. Niman dhallinyaro ah waxay samaynayaan prank bay samaynayaan, waa public, waxay ku samaynayaan ummad dhexdooday ku samaynayaan, khaasatan dhallinyaro. Marka wuxuu tilmaamayaa martabadda ay kaga jiraan haweenka Soomaaliyeed bulshada markii dhinaca ragga loo eego. Nin ragihii gabar halkee ka joogtaa? Martabadda ay gabadhu ka joogto ragga buu ka turjumayaa. Waana wax ummad dhexdooda lagu samaynayo oo dariiqaa qof iska maraya baa lagu samaynaya. Wuxuuna ka turjumayaa dhaqanka iyo dadka Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed. Ha yaraado, caata ha ahaado, ha xoog badnaado, nin xoog leh oo ma garanaysaa gabar difaaci kara ha ahaado, ama mid xaniif ah oo aan waxba difaaci karin, macnaha qaniyaba ha ku difaacee. Daawada marka raganimadu nooca ay tahay. Ilaa hadda waxaa soo baxay kuwa raglamood ah oo baraha bulshada gabdhihii laga celin laayahay. Marka bal kuwan waa dhallinyaro yaryar oo Soomaaliyeed, dariiqa magaalada iska dhex marayaan. Bal eeg, waxay ka turjumayaan fac ka fac, awow ka awow, Soomaali idilkeed meel kastay degan tahay bay ka turjumayaan. Laakiin dhacdadani meeshay ka dhacaysa waa Muqdisho, waa xaafadda Madiine, xaafaddii la oran jiray, khaasatan Xoosh. Waxaan jeclahay inay tahay Dharkaynley, ila eega haddaan qaldanayn ama aysan ahayn maaragtay wadajir.
Kaalay abaa, waa wiil baan weydiinaya inuu caawiyo. Kaale buu abuu, waxaan rabaa suuqliif.
Suuqliifa wadaana ka baxaysaa, markaas luuqaana ka leexanaysaa, wadada toos aa kugeynaya.
Abuu, mooto ma martame? Maanta oo dhan waa taagnaa, hal mooto le meesha ku arkay.
Way maraysaa mooto haddaan.
Waa igu daran tahay. Wax naga tuuriya. Ma aqaan, intaa ka aqaanaa. Waraab waa asluub xunta waryaa. Doo isku dadka mootuma. War waa isla socon, waa isla socon, waa isla socon. Raali noqo, raali noqo. Waa isla socon. Dagaalka joog. Asaa ugu nool intood naga jabinaa nasiib leenahay.
Macnaha waxay ka turjumaysaa ninka Soomaaliga ah gabdhuhu meelay ka joogaan. Dariiq buu marayey, walaalow ii sheeg Suuqliif xaggee maarag, wadday tilmaamaysaa, wadda ii tilmaam bay leedahay, Suuqliif bay leedahay, ii tilmaan. Marka Suuqliif ii tilmaam bay leedahay, laakiin isaga maxaa ku dhacaya? Dagaal buu u gelayaa, macnaha naftiisa. Ninkaasi bastoolad muysitaa, matoore buu la soo bixi doonaa, ma yaqaan, laakiin naftiisu u hurayaa gabar Soomaaliyeed inuu difaaco. Dadka la yaabaya markay arkaan gabar Soomaaliyeed oo la difaacayo, ku quus qaata wiilasha yaryarkaa.
Aynu ku socon.
Haa, waa soo dhawaa, soo dhawaa. Sugba meeshan waana fahmi lahay. Kaala kaala buu. Abuu suuqlifaan rabaa noo intoo ka dhow.
Wallahi suuqliif inta waa ka bixi kartaa, xagga waa ka bixi kartaa.
Isgooski ma inta ka dhow? Maxaa shukaasin? Ma taqaanaa buu?
Ma aqaani wax.
Maxaa iska fahmaynaa? Waa qaldan tahay obiyaalo. Suun suun maa la socday? Walaalo, adiga maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan?
Walaashay wuu soo istaagay ya.
Ula soo aad, ula soo aad. Waa qaldantahay, ula soo aad ul. Waa qaldantaa wallah, waxay ka cidlaa qabtaa wallah, ila soo aad ul. Baabuurta dadabsi wallahi bilaa inaa yaabe wallah.
Dhagax u qaatay, dhagax.
Maya, maya, maya. Taala, taala. Waa kala soconaa, waa kala soconaa, caadi iska dhig. Caadi iska dhig, waa kala soconaa nin wiilkeeda. Taala,
Wiilkaa yar waa wiil yar, ninkan xoogaa waa ka xoog weyn yahay, waa ka dheeryaa, moogtahay. Dhagaxuu qaatay, diyuu ku gelayaa, diyu macnaha ninkan madaxuu fujinayaa, ha dhinto, 100 halaad ha laga simo, 50 dan kama laha, because gabar Soomaaliyeed buu handadayey oo wuxuu damcay gabaruusan aqoon inuu suuqa dhexdiisa suun la dhaco. Waa ku soconaynaa, bal keligood maaha.
Noqo, raali noqo. Aniga soo kala soconay, raali noqo. Waraageesi waa walaa. Kaamira.
Waa dagaalamay walahi rag.
Hee, maanta taleefanka ku dhaca abaa, see tahay? Haa, wiilkan wada kaal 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 buu. See tahay buu? Waxaan rabaa Xamarweynaan rabaa, baabuurka intee laga raacaa buu?
Abaayo, xagga boosteejo meeshaana kugu dhow.
Boosteejada?
Haa.
Buu, waa fog tahay.
Maxaa
Asluub xun tahay. Ma taqaanaa buu?
Taqaanaa adi?
Ma aqaan, adu ma taqaanaa?
Walaal, qofka inta kala qaatay. Waa wareey.
Waaya iga ka wareegay, maxay tahay ciyaar suuqnimada?
Qofta intee kala qaaday taagay.
Ul dambe ila soo ma aadi kartid. Inaa disho ma artaa? Inaa disho ma artaa? Ul ila soo aad. Ul ila soo aad dambe. Wallahi ul ila soo aadi karin. Ma aqaane. War sidaa ku qoslawraa. Waa ku qoslaa. Gabdhaha iga qoslisay, qosli maaye. Waa qaldantahay naata waraa. Soo aad baane.
Nuxur badan ma laha, laakiin wuu difaacay. Markii ugu horreysay wuu difaacay. Gabdhaha heerka ay ka joogaan wiilasha Soomaaliyeed bay tilmaamaysaa. Raggii Soomaaliyeed waxa maantana macnaha ragga Soomaaliyeed rag noocaasa bay ahaayeen. Waad aragtaa, geel duqdiisii durdurisay, aarankii maxaad ka moodaa? Eeg, dhallinyaradii markay saa tahay, ragga waaweyn ka weeye meel halisa bay ka taagan yihiin. Haddana waxaa soo baxay rag kuwa rag lamood ah oo dumarkii Soomaaliyeed laga qaban la'yahay oo isla soo fiican baraha bulshada inta soo fadhiistaan, na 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 gabar buu maanta dhan wax ka sheegayaa. Hadde kaasi ma aha rag, ma aha rag, ma oran karno. Bal aynu kusii soconno, waa Rabadaan yana.
Siisa ma aha.
War.
Abaayo, meeshaan walaale waa fahmi lahaa, waa ku daalaya, waxaa iskulistayaa xitaa waa dareema ka susu abaa wiilal kaala kaala buu seeta buu intaa imaaday, intuu ku yaalaa suqliif?
Suqliif.
Haa.
Suqliif baa meeshaan ku yaala.
Sheekh, maxaad meeshaan maka shaqaysa miyaa walaalo?
Aniga xaafadda inta waa suqliif.
Walaalo, suqliif aada wax iguma dhicin, xoogaa meeshaa ku daala, foodana waa arkay.
Ha? Waa ku fadana.
Saaxiib, wax badan oo war waa qalayno, ulan ku wada rabaa.
Ma aqaan adigu kula socdo wixii foodayaa ku jirta.
Ulul baan ku wadan rabaa.
Ma kula socon?
Mistaqanin. Adiga ani sameey.
War waxaan sameeyaa. Laakiin maxaa la yidhaha?
Adiga niyo naga ilaahay ka dhigay codayno saaxiib.
Laakiin maxaa la yidhaha? Waree waa qaldantaa adiga.
In wax ku dhufto ma ogola.
Maxaa waabiskii lalabadaa gurya micnaha?
Adiga ninka miyaa walaal waxaa?
War ma aqaan abo.
Waa ka shakiyey ninkaagi miyaa buu.
Magaalada.
Ana xataa raaca nooga qalayno saaxiib no.
Waa soo cabtaa u malaynaya.
Ma soo cabinay iga qalayno saaxiib. Ma iga qalayno saaxiib. Ma caadi way saaxiib iga qalayno.
Maxaa?
Ana keen.
War naa tuuriya luqdaad ma wallah waa ku tumaa.
Saaxiib gidaa laakiin caadi iga hadla saaxiib.
Walaasha waa qalayniyo.
Walaashii ma walaashii ma dhalay adiga.
Walaasha camal waa wallahi billahi taala qalaysa aydi.
Saaxiib macnaha saaxiib dareen ah iga qalayno saaxiib no.
Madaxa deji adiga.
Ya.
Madaxa deji. Soo jeedaa faraqa qaad.
Anaa kasaa ku istaagaa. Saaxiib kadib ma soo dhaqaaqtay.
Asaaba raaca ma kala hareena ii istaag ba adi. Ninkii ii ka celiya haddan joogo.
Baaquli boy ummadeena.
Aniga asaa isla soconay. Kaamirada waa kaasa. Dameen dameen dameen.
Baaquli boy mar lagu legligdaba waa la legdayaa.
Haa abaayo, wadada waa ka lunsanahay.
Cunug yariisaa soo maray meesha.
Abaa si weyn ahla kaal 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 abu. Haa. Abu xamarweyne wadada.
Cunug yariisa in laga qaaday iyo in kale gabadha hortiisa in lagu dilo iyo in kale.
Maku maqla codkaa kor qaad maxaa dhahay? Waa qaldan tahay. Stupid anna ay taqaanaa.
Wallahi runtaa ma ku aqaan laakiin.
Daan aqoon waay.
Qaldana ku bilaabaya. Saaxiib xaafadana iga qalayno saaxiib no. Ya.
Xabadan magaalada ka wadanaya.
Ma taqaan adiga? Ama ma aqaan xagga meelaha adiga. Waa qaldan tahay adiga. Waa qaldan tahay aan ku dhahno. Ama ay taqaanaa aqoon ma ay leedahay? Aqoon ma ay leedahay yani marka ay fakirta anma la ii kaa celaa. Anma la ii kaa celcelaa. Anma ay taqaanaa.
Hey hey, suunku ka qaada.
Waraysaa walaa. Waa ku garaaca Soomaali anma ay taqaanaa.
Ninka qodqodowga iska daaya socdan iyo shaqadiina wata.
Meelaha la dhaco yani uu damci karaa wax.
Caleeg qorar soco buu yidhi niyo gabar kulama dhalan miya adiga buu yidhi. Eeg macnaha gabar suuq buu ku foodeynayaa, wuxuu rabaa inuu suun la dhaco. Adiga gabar kulama dhalan miya buu taagan yahay. Waa nin ka yar ninkan wax fowdeynaya, wuxuuna ku talagelayaa inuu difaaco oo naftiisa u huro.
Qaldan maxay tahay waxa? Stupidka. War ma aqaan stupidka xunkaa i dhaafi. Waa isla soconay. Wallahi ninka ii kaa celiyay wallahi nasab waaye. Kaamirada waa taagan. Wallahi geesi waa. Haa haa hadda lay tilmaamaa. Kaal kaal abo suga baayo. Abo waxaan rabaa suuqliif inaa ii tilmaamto.
Wiilasha gabdhaha waa u dhaga fudud yihiin moogtahay.
Sax.
Waxay markaa socotid waay waa tagaysaa.
Ee xoogaa ma waa dhawee ma inaad lugay noqo bajaaj ma soo gelay meeshaan. Waa bilaawday. Waa dad darantaa bilaawday maxaa la dhahaa? Waraaga tuuriyaa qaldan tahay. Ma aqaan wariga tagniyow.
Waa ka sheegsan yihiin.
Wariga tuuriyaa. Wariga tag. Wallahi xaafadda idinka ma degantihiin.
Waa nin degan ka waran.
Maxay xaafadda dadka maa lagu dilaa? Laamiga maahana iga tag warigaa. Xaafadaha dadka baa ku dishay yacni.
Ii coday maxaa qof oo xaafadeeda joogan aan leedahay waa
Maya, inaan u taaro saaxiib codayno.
See ku wadanaysaa?
Wallahi waxaa ugu dhifto waa ka shalay. Waxay kuma dhifo kartid.
Ani gabadhi lama dhala maxay ii gabar waa tumahay aniga.
Niyo yaa ku dilin niyo.
Yaa ku dilin buu taagaya.
Orod dhaaf niyo.
Yaana ku dilin buu taagaya, orod ka tag.
Ma ahan hadda gabadhan maxaa waaye, gabar Soomaaliyeed baa waxaa.
Ani midaa ku hayaa, maya, midaa ku hayaa.
Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Dadka waxa laga kari la'yahay gabdhaha in la difaaco waa sharafka ninka ragga ah weeye. Inaad gabadha difaacdid raganimadaada ku jirta. Hadalka ninkaa dhallinyarada ahi uu leeyahay ma fiirsanaysaa? Waa gabar Soomaaliyeed buu ku difaacayaa. Walaashii maaha, in adeertii maaha, ma yaqaan intii nin halkaa soo martay. Raganimaa ku duugan. Waa rag dhallinyaro ah. Heer wuxuu marayaa inuu dhagax qaato oo madax ninkan bashaaqiyo, diyo kasta ku galo. Cajiib. Kuwa raglamoodana waa laga qaqaban la'yahay. Rabadaankaygaa u baqayaa.
Iga tagniyo, waa iga daran tahay, waaba qaldan tahay xitaa.
Orod niyo.
Bal waxay caawiyaan sugaay, wiilkaana wareysanaayo sugu.
Mid kale.
Sug, fida fida bo. Waxaan rabaa isgooskan oo Madiino. Haa, isgooska Madiinaan rabaa. Suuqliif ma ka dhow yahay hadde? Waa qaldan tahay. Caadi shukaansiga qaadaysa. Wiilkan waxaan weydiiyaa suuqliifa shukaansiga bilaaya maxay? Ma taqaanaa buu adiga? Suuqliifa iga maqan, suuqliif intuu ku yaallaa? War suuqliifa ay ku weydiiya ceelamatii suuqliifa mitir waa ina qabee. Aba dadka meesha jooga magaalo yihiin. Ma aqaano, xagee igala qaaday? Oo waa ilma igu soo orday marka, anna kula liitay. War waxaan baxaa mala iga sikaniyo, waa qaldan tahay. War aniga meeshaan maxaa u imaaday inaan dad weydiiyo? Ee igu soo ordin. Waraa gabar Soomaaliyeed hataa anigu dhan asaa la dhashay ma ogdo.
Yaa aaminsiya gabadha ninka hadalkiisa maqan lahayd.
Iturxaan ku arkee.
Wow.
Taabay aan ku arkee. Maxay qabo usaysa ad ma ahani. Ani ma ahani. Aniga ninka gabo iyo galaadaan wadada mara. Keen walaalo.
Ragga Soomaaliyeed qiimahoodu noocaasuu ahaa, saasuu yahay. Ragga Soomaaliyeed qiimahoodu waa noocaas, raganimadoodu waa saas. Ninka raga raganimadiisu waxay ku jirtaa in uu ilaashado haweenka Soomaaliyeed dhammaan. Wiilashaas Soomaaliyeed oo xaafadda iska maraya oo aan mid mid yaqaanaa jirin, haddana waxay ka midaysan yihiin hortooda inaan gabar Soomaaliyeed lagu garaaci karin. Bal ka warrama kuwa isu soo qaawinaya oo social mediaha usoo fadhiya inay gabar Soomaaliyeed wax ka sheegaan. Waxaan leeyahay gabdha wax ma dhaantaane, sida isu dhaama. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulan.